7. Tabaha cilmi nafsiga oo qof kasta ka dhigi kara mid awood leh. Awooddu had iyo jeer kama timaado lacag, magacyo, ama xoog jireed. Waxay inta badan ka timaadaa fahamka dadka aan wada sheekaysanayno. Cilmi nafsigu waa maraqa sirta ah ee ka dambeeya saamaynta, kalsoonida, iyo helitaanka waxaad rabto iyada oo aan daacad ahayn. Haddii ay ku saabsan tahay ka gorgortanka kor u kaca, la tacaalida wada sheekaysiga khiyaanada leh, ama kaliya isku dayga in la dhiso xiriiro wanaagsan, ogaanshaha dhowr farsamooyin nafsi ah ayaa samayn kara farqi weyn. Kuwan fudud ee khiyaamada caqligal ah waxay ku salaysan yihiin sida maskaxdeenu si dabiici ah u shaqayso, halkaas oo waxyaabo ay ka mid yihiin luqadda jirka, xulashada ereyga, iyo wakhtiyada ayaa wax badan tirinaya. Marka si xikmad leh loo isticmaalo, tabahani waxay kaa caawin karaan inaad kasbato ixtiraam, aad noqoto mid saamayn leh, oo aad dareento inaad xakamayso xaaladaha markaa werwersiyey ama aanad hubin. Isticmaal awoodda aamusnaanta. Dadka intooda badan waxay dareemaan baahida loo qabo buuxinta aamusnaanta, gaar ahaan inta lagu jiro gorgortanka ama wadahadallada kacsan. Laakiin aamusnaanta ayaa noqon karta hubkaaga sirta ah. Kadib markaad qodob samayso ama weydiiso su'aal adag, hakad oo aamusnaanta ha qabato shaqada. Waxay cadaadis saartaa qofka kale inuu ka jawaabo, marar badanna waxay muujiyaan in ka badan intii ay ku talagaleen. Weydiinta nicmo yaryar si ay u kordhiso jecelaanta. Isku day inaad nuqul ka samaysid luqadooda jir ahaaneed. In si qarsoodi ah loo koobiyo qof dhaqdhaqaaqiisa, muuqaalkiisa ama codkiisa, iyada oo aan la caddayn, waxay ka caawisaa inay si fudud kula dareemaan. Tan waxaa loo yaqaan muraayadaha, waana hab dabiici ah oo lagu abuuro kalsooni. Dadku waxay jecel yihiin kuwa kale oo iyaga la mid ah. Marka xigta, haddii aad rabto inaad dhisto xidhiidh degdeg ah iyo muuqaal indhaha qofka labaad, u dhig tamartooda waxoogaa yar. Noo marka aad hadlayso si aad u dhiirigeliso heshiiska. Ruxitaanka markaad hadlayso waxay dadka ka dhigtaa inay ku raacaan. Waa calaamad miyir daboolan oo maskaxda u sheegta, tani macno ayay samaynaysaa. Xaalado kala duwan ayaa muujinaya in dhegaystayaashu ay u badan tahay inay dib u lulaan oo xitaa ku heshiiyaan markaad marka hore samayso. Sii doorashooyin intii aad amri lahayd. Dadku ma jecla in loo sheego waxa la sameeyo, laakiin waxay jecel yihiin inay dareemaan xakamaynta. Bixi doorashooyin beddelkii amarada. Tusaale ahaan, intii aad odhan lahayd kan hadda samee, isku day, ma jeclaan lahayd inaad tan samayso maanta ama berri. Habayntu waxay dadka siisaa dareen madax bannaani iyadoo weli ka dhigaysa inay maraan waddada natiijadaada aad rabto. No marka aad hadlayso si aad u dhiirigeliso heshiiska. Isticmaalka magacooda marka ay wada hadlayaan. Dale Carnegie, qoraa Maraykan ah iyo macalinka koorsooyinka macalinka is-horumarinta, ma uusan qaldanayn markii uu sheegay in magaca qof uu yahay codka ugu macaan. Isticmaalka magacyada dadka marka la hadlayo waxay soo jiidataa dareenkooda waxayna ka dhigtaa isgaadhsiintaada mid gaar ah. Waxay dhistaa diirimaad, waxay ku tusinaysaa inaad fiiro gaar ah siinayso, waxayna ka dhigtaa kuwa kale inay u badan tahay inay si togan uga jawaabaan waxaad sheegayso. Weydiinta nicmo yaryar si ay u kordhiso jecelaanta. Waxay u ekaan kartaa wax laga xumaado, laakiin weydiinta qof inuu ku sameeyo raxmad yar waxay dhab ahaantii ka dhigi kartaa inay ku sii jecel yihiin. Loo yaqaan saamaynta Ben Franklin, khiyaanada nafsaaniga ahi way shaqaysaa sababtoo ah wax adiga laguu sameeyo ayaa dadka ka dhiga mid ay ku caddeeyaan iyagoo u qaadanaya inay ku jecel yihiin. Xitaa qofku wuxuu ku bilaabi karaa inuu talo weydiisto ama laga caawiyo wax fudud. Ku celi ereyada muhiimka ah si aad u dhisto kalsooni. Marka uu qof hadlayo, ku celi dhowr erey oo uu si dabiici ah ugu soo celiyo, ee ma aha si macmal ah. Tani waxay ku tusinaysaa inaad si firfircoon u dhegaysanayso, waxayna dadka ka dhigaysaa inay dareemaan in la fahmay. Tusaale ahaan, haddii qof yidhaahdo, "Aad baan shaqada ugu welwelsanahay," ku jawaab, "Waxay moodaa in shaqadu ay baryahan dambe ahayd mid walaac leh." Waa tallaabo yar oo abuuraysa xiriir weyn.